Kulankan ay xubnaha Komishanka Doorashooyinka Somaliland la qaateen labada gole baarlamaan ee guurtada wakiilada guddoonkooda ayaa ahaa mid saacado badan qaatay, islamarkaana warfidiyeenku dabajoog ka ahaa. Haddaba markuu kulanka soo idlaaday, waxaa warfidiyeenka si wada jira ula hadlay gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Somaliland Muuse Xasan Xaaji Yuusuf iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka wakiilada Somaliland Siciid Mire Faarax Giire. Waxaana hadalka ku hormaray gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Somaliland Muuse Xasan Xaaji Yuusuf. Wuxuu sheegay in kulankan ay la qaateen labada guddoon ee baarlamaanka Somaliland uu ahaa mid wadatashi ah, islamarkaana ay kala hadlayeen shaqooyinkii labada hay-adood ka dhexeeya, waa Komishanka Doorashooyinka Qaranka iyo labada gole baarlamaan ee guurtida ee wakiilada. Waxaana sheegeen in kulankaasi aanu ku ekaan doonin labada gole baarlamaan, balse ay kulamo kala duwan la qaadan doonaan daneeyaasha arrimaha doorashooyinka Somaliland, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, xisbiyada mucaaradka iyo ururada siyaasadda iyo weliba ururada ay ku midaysan yihiin bulshada rayidka. Wuxuuna sheegay in qabsoomidda doorashooyinka Somaliland ay u taallo Komishanka Doorashooyinka Somaliland. Geesta kaleysna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka wakiilada Somaliland Mudane Siciid Mire Faarax Giire, wuxuuna ka warbixiyey waxyaabihii ay Komishanka Doorashooyinka Somaliland maanta ka wada hadleen.
Guddoonka golaha wakiilada, mudanayaasha golaha wakiilada, bahda saxaafadda, marka ugu horeysa dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad, saaka waxaanu annagoo guddida doorashada aanu u nimid kulan noocaada ah oo ah xog waraysi iyo wadatashi aanu ugu nimid mudanayaasha labada gole, golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka. Kulankii xog waraysigii alxamdulilah si fiican buu noogu dhammaaday. Waxaanu ka rajaynaynaa insha Allah wada shaqayntaa naga dhexaysa inay halkaa ka sii socoto. Wixii warar ah iyo wixii muxuu ahaa tusaale ah iyo wixii wada shaqaynana sideedii hore aanu ugu wadnay. Mudanayaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Shir guddoonka guddida doorashadu iyada ayaa u leh go'aanka aanu ku soo saarayna jadwalka doorashada, waanan soo saaraynaa. Warqadda maxkamaddana waa soo dhawaynaynaa. Markii horena shaqo naga dhexaysay maxkamadda oo caadiya ayay ahayd. Intaas waraaqaanu isku qornaa, waxbaanu ka codsannaa, waxbaanu ka dalabnaa. Dalabka iyaga mar walba way soo ajiibtaa guddida doorashadu, way soo saaraysaa.
Laakiin la tashi inaad samaysaan ma hayso, inaad go'aan cad ku dhaqaaqdaan bay ummaddu kaa sugaysaa.
Jadwalka haddii Ilaahay ka dhigo waanu soo saaraynaa. La tashiga annaga xaq u leh, waanan samaynaynaa la tashiga daneeyaashoo dhan baanu la tashanaynaa, xisbiyadaanu la tashanaynaa, ururadaanu la tashanaynaa, civil society-ga ama arrimaha bulshadaanu la tashanaynaa. Go'aankana waa soo saaraynaa, u diyaar garooba haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaa runtii sharaf noo ah saaka inayna soo booqdeen xubnihii guddiga doorashooyinka qaranka. Kulanku wuxuu daaranaa kulan shaqo xog waraysi ah oo ku saabsan shaqadii kaadh qaybinta, cabashooyinkii ka jiray, imise kaadh baa gobollada sida loo kala qaatay, shaqada ay qabteen, shaqooyinka u yaalla. Si fiican baanu isu xog waraysanay. Wixii talooyin iyo tilmaamaana waanu gudbinnay. Saa ka warqabtaan, wuxuu eegayaa inuu doorasho diyaar u noqdo, doorasho la galo. Dalku doorasho u baahan yahay. Doorashada cid gaari ma leh, qarankaa leh. Mas-uuliyadda waxay saarta guddiga doorashooyinka qaranka. Annaguna ka golo wakiil ahaan waxaan ku boorinnay inay waajibaadka dastuuriga gutaan, shaqadooda qabsadaan. Waxay nooga bahdaan la garab taagannahay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Jawi fiican iyo safgarasho iyo wada shaqayn baanu isugu nimi. Wixii talooyin aanu oran karaynayna waanu isnidhi. Aad iyo aad baa u mahadsan. Guddida doorashooyinka iskale ta la soo saarayo, golaha wakiiladu ma leh awoodda dastuuriga. Institution buu siiyey. Doorashada dalku gelayona iyagaa laga sugaya, annagana laga sugi maayo.
Same Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Golis App waa app ay kugu wada jiraan adeegyada Golis. Waxaa ka helaysaa oo kugu diyaarsan adeegyada Bulsho Kaab, Arday Kaab, Marwo Kaab, Suuqgeyn, Kobciye, Kumee iyo Gaarhaye. Ku dhexaliso bug iyo bin haddii ay kaa galaan telefoonkaaga. Ka gado oo kaga shubo xirmooyinka internetka iyo ku hadalkaba, bundle iyo package-kaba. Si fudud ula soo xiriir qaybta qancinta macaamiisha oo hel customer care service. Intaas oo dhan waxaa kuu fududeeyey applicationka casriga ah ee Golis App. Kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga. Golis App.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba.
Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.